Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay meel kastoo aad joogteen. Welcome to Mama Somali Garden. Waan idin salaamay. Saaka waa maxay ahayd tooy May 6, maasha Allah tabaaraka. Usually in Canada May 6 waxaa ka May waxaa baxo falaawarada, ubaxyada ayaa dilaaco, laakiin meeshan Africa bil kasta waxaa yaala flower ayay leedahay. Maasha Allah tabaaraka. Waa subax horeete, ilmaha waxay u socdaan iskuullada. Maasha Allah tabaaraka. Soo dhowaada. Marka adduunyada waxaan aaminsanahay qof kasta oo human being ama qof kasta oo bini aadmiga waxay Ilaahay ka baryaan Ilaahay wuu siiyaa, Ilaahayna way gaaraan, laakiin waxaa laga yaabaa muddo dheer inay qaadato. Ilaahay baan uga shukriyey wax fara badan saaka inaan kasoo toosay halkan. Maxay ahayd toy, Ilaahay ayay mahad oo idil u sugnaatay. Maasha Allah tabaaraka. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed qurbaha joogta, waxaan kula talinayaa in ay waalidku marka ay ilmaha koriyaan way ku dhiban yihiin meesha la yiraahdo Africa, ama shaqaa ka aadaan ama jaamacad baa laga aadaa ama waxaa laga aadaa iskuul. Waalidkii oo waxaa lagu soo noqdaa, haddana gurigii loogu soo noqdaa waalidka. Waxa weeyaan Africa waa u daawo, waa u caafimaad, ininkana waxay idin tahay. Maasha Allah tabaaraka. Babayga hadduu qoraan uu dhameeyey miruu dhalay, hadda haddana wuxuu bilaabay hadduu miro dhalayaa. Maasha Allah tabaaraka. That's a beautiful flower, beautiful. Aan ka jaro inta la qalash. Marka maxay ahayd tahay, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka. Dhinacaas kale ayaan farastii abuurnay, dhinacan ayaan haddana ku darnay. Maasha Allah tabaaraka. Is beautiful, is beautiful. Marka dhallinyarada, waalidka uma roona meesha qabowga ah sida u badan. Waalidkiina waxay ka imaadeen 99% waxay ka imaadeen Africa, waxay ku koreen Africa, waxay ku aqliyeen Africa. Qurbo haddaan nahay waalidka ma jeclin anagu qurbaha. Qurbaha maxay ahayd tooy, waxaana geeyey waa inaan maaragtaa idin u danayno ilmuhu si ay amni noogu helaan, waxbarasho noogu helaan ayaa Western world na geysay. Laakiin dadkayaga oo maaragtaa Africa ku koray ama ku dhashay, hadday weatherka tahay, hadday maaragtayey xataa xirfadda shaqada, waxaa nooga fiican, waxaan aada u fahmaynaa oo annaga aada noogu fiican Africa. Dadawaay Africa markaan usoo cararayno waxaa u malaynaysiin inaan idin nacayno ama dadka caddaanka nacabno. Dadka caddaanka ma nacin, waa bini aadmi weliba wanaagsan oo waqtigaa nuglayn annagana soo dhaweeyey. Ilaahayna ha soo xafido, Ilaahayna ha ku soo hanuuniyo oo islaamnimada ha ku geliyo siday jannada u tagaan. Ilaan waddadii janno loo marayo waa islaamnimada. Maxay ay tahay? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah, waa albaabkii jannada. Marka ma nabcin, ma nabcin oo waxaa laga yaabaa idinkoon dhalanin ama yaryar inaan anagu codsanay resettlement, inaan waxaan ka cararaynay xabad iyo qax iyo dalkayagoo burburay. Laakiin xaqiiqatan qofka madow oo Afrikaanka ah maskaxdiisa waxay ku degan tahay, ama Carab ahaw ama black ahaw, qofka Afrikaanka, Africa macal cadaan baa ku jira oo ku dhashay oo degan, waxay maskaxdiisa ku jirtaa, waxay happinesskiisa ku jirtaa number one inuu qoraxda arko sidan oo kaleete, inuu qoraxda subaxii arko. Dadis waxa aan jecelnahay inaan subaxii qoraxda aragno, inaan shaqaysan karno, Inaan maalintiina soo xamaalano, habeenkiina aan guryaheena ku soo hoyano, siduu Ilaahayba Qur-aankiisa ku yiri. Waxaana ay dad green ku koray ama dhul green ah ku dhashay, because Africa baraf kama jiro. Marka greenkaas asaga ah ayaa keenayo inaan maaragtaa aan taas ayaa keenayso inaan u xiisna Africa ama aan jeclaano Africa. Doesn't mean meeshaad qurbaha lagu aad ku dhalateen inaan necabnahay. Doesn't mean inaan, maxay ahayd toy, aan necabnahay, maxay ahayd toy, inaan necabnahay dhulkaas. Ma nibcin, laakiin annagu lifekan aan barafka lahayn, qabowga faraha badan lahayn, aan af garanayno saan uga macaashno. To be honest with you, ani qurbe markaan tegay 29 jir baan ahaa, laakiin waanan aad baanan uga chance fiican uga helnay inaan wax baranno, inaan ka shaqaysano. Haddana kama maarmayno oo dee awlaadda iyadii baa ku dhalatay. Qofka meesha ku dhashay baa u aad buu hoy ugu u fahamsa uu maaragta la qabsado noloshooda oo dhan yaqaaneen. Laakiin waxaan hubaa ilmaha ku dhashay qurbaha naftooda haddii ay lifeka Africa waqti intay u qaataan ay fahmaan inay nala dareemayaan Africa inay dhul qurux badan oo wanaagsan inay tahay oo maaragtayey aan la heli karin, oo weatherka ayaan waxaan loo dhigaa jirin. Maxay ahayd toy, marka hadda wallaahi marka la dhaho, maasha Allah, qofka xirfad haysta oo maaragtayey in loo samray kasta rabtaa. Nolol kasta oo bilaabaysid waa inaad u samartid. Kowdii markan halkan imid, kulaylka wixii ugu darnaa waxay ahayd weatherka. Dee 23 sano dhul qabow baan ku noolaa. Waxay noqotay hadda inaan ku noolaado, ku soo noqdo dhul kulul, jirkayga wuu hilmaamo. Marka weatherka xataa xaraarad baa iga soo baxbaxday, maxay ay tahay, laakiin decision qof gaaray baan ahaa, go-aan soo gaaray inaan maaragtayey aan ku noolaado. Magaaladeedii say u dhismaysa ma arkaysiin? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa dabaq halkaa laga dhisaya ma arkaysiin? Magaaladeedii waa aad bay u dhismaysaa, aad, maasha Allah, aad bay u dhismaysaa. Marka xaafadayda wejiga hore waa cagaf baa la gelaya. Iskuulka way nadiifsadeen dhulkoodii iga horreeyo bushka ah. Halkan aan joognaa waa gurigii kow aan dhisanayno, ugu gurigii weynaa weeyaan, maasha Allah tabaaraka. Marka waa guriga ugu horreeyo aan ka dhisano dalkan. Aan Ilaahay baan uga shukrinay, aad baanan uga faraxsanahay. Marka dabaqa waxaan joogaa dabaqa labaad waay aan flowerada kor iniga tusi karaa iyo gardenka. Marka mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay casaa wajalle. Walaalahayga Soomaaliyeed, maxay ay tahay, marka summer kulayl haddana wixii ugu darnahay waxa weeyaan waa different life style, life kala duwan. Maasha Allah tabaaraka. This is our backyard oo gadaale, maasha Allah tabaaraka. Marka Allah u naxariisto maamada gurigaas deganay dariskayga, Ilaahay baa oofsaday. Falaa haddaan rabaa inaan. Asalaamu calaykum Caaisha. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Naenda kazini? Maasha Allah. Marka hadoo idil Ilaahay subxaana watacaala u sugnaatay. Waxaan rabnaa inaan, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo, inaan ku abuurno isagana fruits iyo vegetables. Aan aad buu gardenkeena u dheeryahay, gadaal uu ka dheeryahay, maasha Allah. Waa ilaa abto inta siliga ku xiran yahay gadaashaas dambeete. Marka Ilaahay mahadoo idil ha u sugnaato. Marka dadka waalidka oo retirementiga, si ay idinkana aad vacation ugu timaadaan intaad meel kale aadi laydeen, oo waalidka wax inagu tabco oo aad Be able inay ilmaha Qur-aanka idiin baraan, be able inay ayaga naftoodana waxay u tahay activity, waxay u tahay activity, waxay u tahay dhiirigelin. Asalaamu calaykum, Maryama. Alxamdu lilah, maasha Allah. Marka ayaga naftoodana waxay u tahay dhiirigelin. Waalidka inta wax laysugu hagaajiyo keena. Midda kale, waalidka halkan qof wuxuu helayaa wax caawiyo ayuu helayaa, wuxuu helayaa qof oo caawiyo oona wax yar oo fudud ka qaato. $100 ama less yaa bishii qofku qaadanaya inuu waalidka caawiyo oo uu dharkii u dhaqo, cuntadii u sameeyo. Marka waa labor, cheap labor, waa aada u fiican, maasha Allah. Dadkan kee Kenyana aad bay u fiican yihiin. Qof islaamaad u helaysaa oo maasha Allah tabaaraka yaad u helaysaa oo waalidka caawiya. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, waa inay salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Kheyr fara badan Allah idin siiyo, inagoo idilna Allahna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.